تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Waxay noogu dambeeyey xadiidka 1213 ahna xadiidka sideedaad oo baabka. Caawa darsigan wuxuu ka bilaabanaya xadiidka sagaalaad ahna 1214 oo isla baabka hadda aanu tilmaanay ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, Allah ka raadi noqda ah, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, ma jiro qof dahab leh, walaa fidatin, walaa min saaxibi fidatin, qof qalin leh ma jiro, kaasoo laa yu'addii aanan gudanayn minhaa, waxaa qofka uu leeyahay oo dahabkii iyo fidadii ah, xaqaha aanan ka gudanaynin, ilaaba haddii ay dhacdo idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaamo, taagnida maalinteeda marka la gaaro, sufixat, waxaa la dhalaaliyaa oo dahabkaa iyo qalinkaa waxaa laga dhalaalinayaa lahu isaga waxaa loo dhalaalinayaa dha isagii safaa'ixa min naarin, iyadu bir la dhalaaliyey oo dahabkii iyo fidadii ah oo dab ah ayaa loo dhalaalinayaa. Dahabkii baa lasoo qaadayaa, fidadii silverkii baa lasoo qaadayaa, waa la dhalaalinayaa. Marka la dhalaaliyo ay dab noqdaan, nebigu wuxuu leeyahay: fa uxmiya calayha, waa lagu gubaa, fii naari jahannam ayaa lagu kulaaliyaa, amaba halkaaba markaa ayaa dabkiibaa la saaraa. Fayukwaa, waa la kaawadeeyaa, waa lagu feereeyaa, bihaa, safaa'ixdaas oo la dhalaaliyey iyo dahabkii qalinkii ah, jambuhu, dhinaciisa ayaa lagu kaawadeynayaa, wa jabiinuhu, iyo dhabankiisa, iyo wadahruhu, iyo dhabarkiisa. Yacni dhabankii iyo dhinacii iyo dhabarkii intaba lagu dhalaalinaya, yani intaba marka waa lagu gubaya. Waana meelaha qofka uu aad iyo aad xanuunka uga dareemo, meeshu markii ay laftu xoogaa ka fog tahay oo fleshi ay tahay, xanuunkuu ka dareemaya. Intaasaa lagu gubaya buu nabiga sal alla alay wasalam. Nabiga haddana wuxuu inoo raaciyay: kulamaa baradat, mar kasto ay qabowdo, ilan dabka markii falgal uu sameeyo, wixii markii xambaar aad wax ku gubtid, intaad mathalan qor yar haddaad dabka intaad gelisid soo saartid oo mar wax ku gubtid, wax ku gubtid, waxaa dhacaysa haddana wixii awooddii waxaa tegaysa dabka, naartaa tegaysa. Marka kulamaa baradad, mar kasto ay qabowdo, safaa'ixdii markay qabowdo, uciida lahu, waa loo celiyaa, fii yowmin, uciida lahu, waa loo celiyaa. Waa maxay? Haddana dib ma inta dabkii lasoo geliya lagu soo celinayaa. Marka processkaas ah in dabkii waxa la geliyo, wixii la dhalaaliyo oo dab laga dhalaaliyo, kadibna lasoo qaado, marna dhabanka laga saarno laga saaro, marna dhinaca laga saaro, marna dhabarka laga saarayo, fii yowmin, maalin buu arrinkaasu dhacayaa, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu, qadarkiisu yahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Yani bimacnaa hadda haddii hawshaa la qaban lahaa maanta adduunyada la joogo 24 saaca, 24 saacadood gudahood, round clock, wix waa iska dhammaan lahayn. Laakiin halkii maalin baa wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano adduunyadii. Yani bimacnaa adigu waxaad qiyaasaa marka haddiiba hal maalin oo 50,000 uu yahay oo intaasoo jeerna lagu soo celcelinayo, qofka xanuunka u dareemaya maxaa ka soo haray? Ilahayna wuxuu tilmaamayaa marka gaalada la cadaabayo: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Mar kasta oo hargaha amaba duubka la gubayo, yani ay intay bislaadaan oo gubtaan, haddana mid cusubaa loo gelinaya, lanna layerska uu ka kooban yahay skiinku waa isbedelaya, sooma? Nabiga marka wuxuu yidhi arrinkaa waa la wadaya. Goorma markuu ku egyahay? Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoommada laga kala xukmiyo. Marka la gaaro waqtiga addoommada la kala xukminayo, ilaa intaaba dabkaasaa ku soconaya. Fa yuraa, markaas wuxuu arkaya haddana Sabiiluhu, waddadii uu mari lahaa iyo halka uu u bixi lahaa, ima ila aljannati, jannada inuu aado, wa ima ila annaar. Ilan qofka kan waa qof muslim ah, isagu ma dafirin zakadii sida muuqata, oo ma dhihin zake layguma laha, laakiin waa qof zakadii ka gaabiyey wey oo aan bixin. Wailaa haddii uu la yimaado zaka layguma laha, waa murtad. Murtad hadduu noqdona ma imanaysa ima ila jannata ima ila annaar. Marka fayaraa sabiiluhu, fayuraa waxaa la tusinayaa dheh, ama fayuraa waxaa la tusinayaa huwa isaga sabiilahu. Marka iska kordhiga haddii hadda nushadan aad haysataan, fayuraa waxaa la tusinayaa huwa isaga sabiilahu, laanka marka kordhiga haddii aad nushadan haysataan. Ama fayuraa ama fayaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, iyadana marka labadaa dabdiba marka waad saari karta, ima ila aljannati ima ila annaar. Marka waa qof muslima oo gaabiyey oo zakadii aan bixin, oo markii dembigan laga oofiyey kadib ayaa imaa jannadii baa la geynayaa oo acmaashiisii kalaa caawinaysa, wa ima ila annaar. Haddiise uu yahay qolo kale waa ka duwan tahay. Qiila marka waxa yaa rasuul Allah, hadda adigu waxaad ka sheekaysay macnaheed lisaan xaalka, dahabkii baad ka hadashay, qalinkii baad ka hadashay. Dabcan bilmunaasaba haddaan ku baraarujiyey intaanan dhaqaaqin, hadda innaga waxaan haysanaa meesha lagu sheegi maayo awraaq iyo nuquud, laakiin waxaa lagu sheegay dahab iyo qalin. Lacagahan marka innagu aanu haysanno, karoonka iyo euroga ah iyo daalarka ah iyo frankiga ah iyo lacagahan kala duwan la isticmaalo, usuul bay leeyihiin. Yani bimacnaa usuushooda waa maxay? Waddan waddankuu ka dahab badan yahay lacagtiisu ka qaalisan tahay, intuu doonan wuu samaysan karaa. Marka lacagahan hadda aad haysataan oo aan isticmaalno, aan circulationka noogu jiro, transactionska aan ku kala oofinayay, usuushooda ama waa dahab, gold, ama silver wey. Marka inaan taa ku baraarugno wey. Marka lacagaha laga hadlaya marka kan, marka waxaa laga hadlayaa zakadan hadda laga hadlay oo leey qofka saasaa loo cadaabay hadduusan bixin, waa kii koronka kaydsaday oo zakada markay ku waajibtay bixin waayey, ee dollarka kaydsaday iyo markay zakada ku waajibtay bixin waayey, ee euroga kaydsaday ee markay zakada ku waajibtay bixin waayey, kaasaa laga hadlaya, bixin waaye. Marka qiila marka waxa yaa rasuul Allah, falibil, bal geelana ka waran, dadka geela leh ee u dhaqdaa zakada haddii laga bixin waaye ka waran? Nabiga wuxuu yidhi walaa saaxibi ibilin. Marka hadalka kan waa la hoos dhigay, laa saaxib jumladda marka gadaal u noqo, ay maa min saaxibi dahabin, soo saa looma hoos dhigin mudaaf ilayhiga. Walaa min saaxibi ibilin, ma jiro qof isaguna geel leh kaasoo laa yu'addii aanan gudanaynin minhaa geela xaggiisa xaqaha aanan ka gudanayn, ay zakaataha aanan ka gudanayn. Wa min xaqihaa, xaqeedana waxaa ka mid ah xalbuhaa, in la maalo yowma wirdiha, maalinka ay aroorka leedahay, markaas micnaha caanaheedii la sadaqeeyo. Ilaaba hadday dhacdo idaa kaana yowma alqiyaamati, taanida maalinteeda marka la gaaro yowma alqiyaama, butixa, qofka isaga ah weji weji ayaa dhulka loogu tuuraa. Butixa laha, yani weji weji baa dhulka loogu tuuraa, biqaacin, meel bannaan ah, meeshaasoo qarqarin, gabiib ah, awfara maa kaanat, inta ay ugu buuran tahay ama ugu badan tahay, yani iyadoo kaamila waxba ka maqnayn, laa yafqidu minha, aanu markaa tabaynin, aanu ka waayeynin, fasiilan waaxidan, xataa hal nirig iyadoon ka maqnayn baa wax alla wixii xoola uu lahaa u dhaqan jiray oo geeliya meesha laysugu keenaya. Isna markaa dhulkuusaa u yaala, uu goglan yahay, halkaasuu ku firaashan yahay, dhulkii baa lagu tuuray. Tata'uhu, waxay kula istaagaysaa, kula tumanaysaa, biakhfaafiha, khufafkeeda, yani bimacnaa saasay marka qoobabkeedii u dul saaraysaa, isagoo dhulka yaal ayaa marka akhfaafteedii ayaa marka kula dul tumanaysaa. Watacuduhu, markaasi ku qaniinaysaa, biafwaahiha, afkeeda. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay kulamaa mara calayhi awaluha, kuwa ugu horreeya markay maraan, rudda calayhi ukhraaha, kuwa ugu dambeeya lagu soo celinaya. Marka maa saasay u wareegaan, marka jiiroodii bay ku jiraan, saasuu isagu dhulka u yaal, meel bannaan ah oo gabiib ah oo wax ka celinaya aanay lahayn, xayawaankuna saasuu u wareegaya geeli, markastuu ku dul yimaado saasaa lagu marka lagu tumanaya. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi saasaa soconaysa fii yowmin. Marka maalinkana waa maalinkee? Fii yowmin oo maalinkaasoo kaana miqdaaruhu uu u dhigmo qadarkiisu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano ah, xataa yuqdaa bayna alcibaadi. Arrinkan wuxuu soconaya ilaa addoommada Ilahay la kala saaro. Fayuraa sabiilahu, markaasaa waxaa la tusinayaa waddadii uu geli lahaa, ama fayaraa sabiilahu, Ima ila aljannati wa ima ila annaari, ama jannada ama naarta, hadba meeshii uu mutaysto ayaa marka la marinaya buu nabigu yidhi. Halkaana waxaan ka qaadana haddana qofkii isna haddii geel uu dhaqdo oo geelii zakadeeda bixin waaye, yowma alqiyaama inta loo keeno geelii waxba xataa nirigaanay ka maqnayn oo inta uu markaa neefka uu jiro ah oo uu buuxo oo cadad iyo waxay nooc kastaba ha noqoto, inta meesha la isugu keeno ayaa saa markaa loogu isaga markaa loogu tumanaya. Qiila marka waxa yaa rasuul Allah, falbaqar walghanam ka waran, lo'dii iyo arigiina ka waran? Qaala marka wuxuu yidhi walaa saaxibi baqarin, ay wamaa min saaxibi baqarinna ma jiro qof lo' leh, walaa ghanamin ari leh, kaasoo laa yu'addii aanan gudanayn minhaa xoolahaas xaqaha xaqeed aanan gudanayn, ilaa hadday dhacdo idaa kaana yowma alqiyaamati marka la gaaro, butixa laha waxaa weji weji lagu tuuraa biqaacin meel bannaana kaasoo qarqarin oo gabiib ah, laa yafqidu minha shayin, iyadoo xoolahaas midna aanu ka maqnayn, kulli way dhan yihiin arigii iyo lo'diiba. Laysa fiiha kuma jiro kuwaas xayawaanka meesha isugu imanaya caqsaa'u mid geesaheedu isku maran yihiin, walaa jalxaa'u mid aanan geesa lahayna kuma jirto oo seeloon kuma jirto, walaa caddaa'una kuma jirto mid iyadu gees jabanna kuma jirto. Tantaxuhu markaase waxay ku herdiyeysaa oo ku garaacaysaa biquruuniha geesaheeda, wa tata'uhu waxay kula tumanaysaa kula dul istaagaysaa biadlaafihaa qoobabkeeda, kulamaa mara calayhi awaluha ama uulaaha, kuwa ugu horey markay maraan uulaaha dheh, rudda calayhi ukhraaha kuwii kale marka lagu soo celiya, kuwa markay dhammaadaan kuwii kale haddana la keenaya, saasay markay uguna ugu jiraan wareegga. Fii yowmin buu arrinkaa dhacayaa, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu dhigankiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, xataa yuqda bayna alcibaadi, ilaa addoommada Ilaah laga xukumiyo. Fayaraa sabiilahu ama fayuraa sabiilahu, waddadiisa la tusinaya, ima ila aljannati wa ima ila annaari, jannada ama naarta, hadba meeshii uu mutaysta ayaa loo dhigaya. Halkan waxaa lanoo sheegay haddana arigii iyo lo'dii oo dhan marka lasoo ururiyo meel la isugu keeno, isna weji weji halkaa ama lagu tuuro ayaa saa markaa loogu tumanaya. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamayaa mida kulli way dhan yihiin, geesaheeda u dhan, markaasay quruntii ku garaacaysaa, markaasay qobabkeeda kula dul istaagaysaa, intaana qofka dabcan xanuun buu dareemayaa. Qiila haddana waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, falkhayl, fardaha ka waran, qofkii farda leh isagu zake ma laga rabaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi alkhaylu farduhu halaaatun, saddex nooc wey. Dabcan fardaha marka culimmadu oo halka fuqahadu ay isweydiiyaan fardaha zake ma laga rabo mise lagama rabo. Alimaam Abu Xaniifa qaba in fardaha laga zakeynaya, halka jumhuur alfuqahaa ay qabaan inaan laga zakeynayn. Waa masale iyada faahfaahsan nagu soo martay, ma aragtay markaan soo sharxayna fiqiga nagu soo marto wey muxararkii markaan ka hadlayna. Jumhuur alfuqaha waxay qabaan in fardaha aanan zaka lagu lahayn. Marka nabiga fardaha marka la weydiiyo wuxuu yidhi hiya thalaatha, waa saddex. Hiya lirajulin, qofna waxay u tahay wisrun, dembi ayay u yihiin fardahaasu. Wahiya lirajulin, fardahaasu qofna waxay u yihiin sitrun, astur. Wahiya lirajulin, qofna waxay u tahay ajrun, ama fardahaas u yihiin ajrun, ajr bay u yihiin. Saddexdaa kama baxsan. Ama qofka inuu ku dambaabo waa mid, ama inuu astur u noqdo oo Ilaahay naarta uu gaashaan uga dhigo ku asturo labo, ama in Ilaahay ajir uu ku siiyo. Saddexdaa kama baxsan buu fardaha qofka dhaqda ee leh. Marka maxay kala yihiin rasuul Allah tan lagu dembi mutaysanayo iyo midda iyada gaashaanka qofka u noqonayso naarta uu kaga badbaadayo iyo midda iyada ajirka laga helaya maxay yihiin yaa rasuul Allah? Dadka sidaasana noocyadoodu maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam faama alatii midiisoo maaha hiya lahu wisrun dembi u ah, farajulun waa nin, ninkaasoo rabataha heegay oo meel ku xiray oo meel ku dabray fardihii, riyaa'an istustus dartii, iyo fakhran faan dartii, iyo waniwaa'an iyo colaadin oo muslimiin cala ahli islaami, dadka muslimiinta uu ku colaadinayo. Yani ujeedadiisa waa maxay? Inuu yahay fardahaasaan leeyahay bal arka. Farduhuna waxyaabaha lagu xaragooda wey, sida maanta innaga gawaarida merginiga iyo muxuu ahaa magaciisa muxuu ahaa maba kare ah iyo kuwan hadda ay isticmaalaan macnaha u muuqda Maarkooyinka leh sida inaga noogu yihiin ayaa marka farduhuna agtooda saa u ahaa. Marka nabiga waatuu tilmaamaya ila qur-aanku uu leeyahay jala wacala uu tilmaamayo, uu leeyahay ziinada markuu ka hadlayay wuu tilmaamay jala wacala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Marka la tilmaamayo في سورة آل عمران macnaha marka nebigu wuxuu yidhi waa qofka ay fardahaasu ay dembiga usoo jiidaya ama ku dembaabaya, oo qofka heegay ama meel ku dabray iyada oo istustus dartii ama faan dartii ama colaadin oo dadka muslimiinta uu kula colaytamayo, fahiya lahu wisr, dembi bay ku tahay. Wa ama alatii hiya lahu sitrun, soomaha midda asturka oo ah oo qofkii asturaysa, farajulun nin weeye rabatahaa heegay fardihii fii sabiilihi waddada Ilaahay, ثuma lam yansa aanan halmaamin haddana xaqa Allahi xaqa Ilaahayo fii duhuuriha dhabareedeeda ahaaday walaa riqaabaha luqamaheeda ahaaday, fahiya lahu sitrun, astur bay u tahay. Yani macnaa iyadoo uu meel ku xiray oo uu halkaa uu fardahaas uu ku diyaariyey, haddana xuquuqdan la tilmaamay fii duhuuriha walaa riqaabiha maxaa laga wadaa? In xayawaanku waxay u baahan yihiin in la wanaajiyo, in markii xayawaanku uu haraadan yahay in markaa la waraabiyo, markuu gaajo yahay in la calfo, calafkiisii la siiyo, wuxuu daaqi lahaa la siiyo, in haddii faxli u baahdo in faxligii uu heli karo, waxaasoo dhan baa marka laga hadlaya. Xuquuqdeedana ma halmaamo. Fahiya lahu sitrun, qofkaas astur bay u tahay. Wa ama alatii hiya lahu ajr, midda ajirka ay u tahay ama fardaha ajirka laga helay waa maxay? Farajulun nin weeye rabataha heegay oo u xiray oo u jilib xiray fii sabiililah waddada Ilaahay liahli lislaami, dadka ahlu islaamka, dad muslimiina ayuu leeyahy. Waxaa la rabaa marka jihaadka la gelay ama isaga ha kaxaysto ama cid kale gaadiid ha ka dhigate wax kale fardahaas uma diyaarsan. Waxaa loo diyaariyey waa ma aragtay hub meel iska yaalo lagu talagalay in marka jihaadka Ilaah lagu galo. Fii marjin aw rawdatin, raawigaa shakiyey, kob naq leh daajiyey, meel kob ah oo naq ah ayuu daajiyey. Nabigu wuxuu yidhi famaa akalat, wixii ay cunto oo min dalika almarji aw alrawdati, kobkaa naqda ah waxay ka cunto ay ka daaqdo oo min shayin shay ah, ilaa kutiba waxaa loo qoraa cadada maa akalat, intii ay cuntay tiradeeda in la ego oo xasanaatun xasanaad baa loo qoraa. Yacni qofka isaga xayawaanka meesha isaga xiran fardahaas markasta uu saa u daaqo oo dooggaa uu daaqo, tallaab kasta uu rogo, ajir baa u soconaya. Bicadadi ma akalad buu nabigu sal alla alay wasalam yiri, cooskaa loo tirinaya. Wa kutiba lahu waxaa loo qoraa marka cadada awraathiha, xayawaankaas oo fardahaas digadeeda tiro la eg, iyo wa abwaaliha iyo kaadideeda tiro la eg oo xasanaatun waa loo qoraa oo ajir baa u soconaya. Waa cajiib. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haddana walaa taqtacu tiwalaha, xarigga ay heeganka ku tahay na ma goosato oo hadday jiidato wey, oo fastannat markaa ay boodo sharafan ow sharafayni, hal kood ama laba koodood hadday fuusho, waa fardihii ay fuulaan baa laga wadaa, ilaa kutiba lahu waxaa loo qoraa cadada aathaariha, raadkeeda tiro la eg, iyo wa arwaathiha iyo digadeeda tiro la eg, xasanaatin baa loo qoraa. Walaa mara biha, lama soo maro saaxiibaha qofka iskale calaa nahri webi oo fa sharibat minhu ay ka cabtay oo ay ka waraabtay, walaa yuriidu mana doona an yasqiyaha inuu waraabay ilaaba hadday dhacdo. Yani mar kasta uu meel ma aragtay aroorah uu geeyo oo xayawaankaasu halka uu ka waraabo, mar kasta uu waraab uu siiyo, waxaa loo qoraa cadada maa sharibat, inta xayawaankaas uu cabbay tira la eg oo xasanaatun baa loo qoraa. Idan bimacnaa halkaa marka nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay faa'iidadaasa marka ku jirta. Haddaba farduhu nebigu kala dhigdhigay xadiidka marka waxaa ka muuqata in zake aan laga rabin, waa sida ay culummada badankooda ay ku tageen. Ilaa haddii ay zake ahaan lahayd waa la sheegi lahaa, laakiin nebigu kala qaadqaado wuxuu yidhi saddex siyaabood unbaa loo adeegsan karaa: mar lagu dembi mutaysto, iyo mar lagu gabaadsi mutaysto, iyo mar lagu ajir mutaysto. Nabiga sal lla ly slam tilmaamay saddexda buu kala qaadqaaday. Wuxuu yidhi qolada ku dambaabayay waa kuwa istususka iyo faanka iyo collaytanka meel markaa ugu soo xirtay. Qolada ajirka amaba sitriga ay u tahana waa qof intuu meel iyadii Ku dabray ama ku heegay, isla markaana xuquuqdii ay lahaydna aanan ka bixin, iyo qofka ajirka ka helaya waa ninka ugu ajirka badan. Intubuu le sitrina waa u tahay ajir u ah, waa qofka ugu talagalay jihaadka. Meel kastoo ay daaqdo, inta ay daaqdo tira la-eg ayuu ajru leeyahay. Inta wax alla wixii kaadiya, inta ay fardahaasu kaadiyaan, ama wax alla wixii awraatha oo ajirkeedu leeyahay. Haddii meeluun marka ay kood goyso ama laba koodood oo saa u boodo meel fuushana, ajirka waa loo qoraya. Haddii webi uu ka waraabay waa loo qoraya. Haddii meel wara uu ka waraabay waa loo qoraya. Ajirkaasu marka qofku leeyahay. Nabiga sal sl tilmaam. Qiila marka waxa yaa rasuul Allah, falxumuru, dameeraha ka waran? Nabiga saasay u wareysan jiray, dameeraha wax ma lagu leeyahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa unzila calaya, la iguma soo dejin, fi lxumuri, fi sha'ni alxumuri, dameeraha wax ku saabsan, shayin wax laygu soo dejiyo aayada ma hayo, ilaa hadihi alaayatu alfaadatu aljaamica, aayadan keliya oo iyadu wax walbo khayr oo dhan kulansanaysa mooyaane. Hal aayad baa jirta oo ah: faman yacmal mithqaala dara khayran yarahu. Qofkii intaa dhuracasa wax la mida ama aadam waxa la dhaho qurubka ugu yaroo maatarka waxuun isha aanay qaban karin oo khayr qofkii la yimaado, yarahu arkay. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, dhuracasa wax u dhigma oo shara qofkii la yimaadana oo shar uu arkaya. Aayaddan marka halkan waxaa laga qaadanaya fiqh alistidlaal. Yani nabiga sal alla alay slam aayaddan waa aayad iyadu aljaamicu nabiga uu yiri aljaamic. Jaamic maxaa laga wadaa? Meel walbay geli kartaa. Hadda khayran marka la yidhaahdo, saxar yaroo masjidkeeda markaad qaadid waa khayran. Haddaad si nabada intaad u fariisatid raashinkaaga cunto waa khayran. Haddaad soo seexatid waqti hore istiraahid bal salaada subax jamaacadii aanay ku dhaafin, khayran. Haddaad wardi yar aqrisid waa khayran. Haddaad qof caawisid waa khayr. Wax alla wixii ooraaha ama fal ah ee Ilaahay raalli gelinaya iyo rasuulkiisa Maxamed sal alla alay wasalam, khayran halkaa wey, waa cibaadadii wixii jamcin lahaa wey. Marka wuxuu nabiga sal alla alay wasalam aayad ilaah, aayad ilaah dameeraha waxaasaa ku waajiba ama axkaamtaa bay leeyihiin aniguma hayo. Keliyata waxaan aniga hayaa aayaddan iyadu jaamicada ah oo wax walban laga fahmi karo lagana dheehan karo xukumka. Oo waa maxay hadalkan marka? Muxuu noqonaya fiqi meesha ku jiro? Haddii khayr loo adeegsana ajir baa laga helaya, haddii shar loo adeegsana ajir baa laga helaya. Waa intaa oo keliya. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu Muslim. Lafdigan hadda aan aqriyin waxaa iska leh alimaam Muslim. Xadiidka marka waxaa cad zakada haddii aan hadda waan soo tilmaannay arartii, waxaan kusoo tilmaannay xadiidna waa noo soo horeeyay baabkan ugu barko-ay. Waxaa noo soo horeeyay inuu Abubakar radi allahu canhu markii nebiga uu geeriyooday kadib oo dad fara baduna dad ay diideen uu yidhi anigu zakada ma bixinin, canshuur ku magacaabay, waa tii uu seefta gal kala baxay oo yidhi wallaahi iska daayay inay zaka diidaan, xataa xariga ay ku xiri jireen xoolahooda hadday diidaan xataa anugu waxaan marinaya shuqulkooda, waan la dagaalamaya. Halkaas macnaheedu waa maxay? Abubakar qof macsuumu dami ah, dhiiggiisu uu mamnuuc yahay oo xurmad leeyahay, lama dagaalamay. Qof muslim dhiiggiisu waa xaaraam, laakiin qofkan wal dhiiggiisu waa banaysanaya, waa qof aan muslim ahayn, murtad wey. Ilaahayna wuxuu tilmaamay jala wacala: ina aladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Qolyaha kaysanaya dahabka iyo qalinka ee aan xaqeeda ka bixinayn, xaqii ay lahaayeen ka bixinayn, ugu bishaaree naar daran inay leeyihin. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waظuhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Ilahay wuxuu tilmaamay haddana naska xadiidka hadda aanu arkaynay, markaasuu ilahay fi jibaahum wejiga ayaa looga kaawadaynaya, wajunuubuhum iyo dhinacyadooda, iyo waduhuuruhum. Yani qofka haddii wejiga laga gubo oo dadkii aanu ka hor iman karin, hadduu is yiraahdo bal ma bixi kartid iska seexan, dhinac dhinac aan u seexan karin, haddii dhabardhabar u seexan, dhabardhabar aan u seexan karin, weji weji u seex, meel buu ka guban yahay, dhinacan uma seexan karin, labada dhinac buu ka guban yahay, dhabardhabarna uma seexan karin, waa ka guban yahay, weji wejina uma seexan karin, waa ka guban yahay. Waxaana saa ugu dul dukaynaya ku tumanaya xoolihii iyo wixii uu kaydsaday. Bal nusuusta qaarkood waxaa ka mid ah: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna ma aataahum Allah min fadlin wa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilahi miiraaثu الsamaawaati walard wallahu ma tacmaluuna khabiir. Fi suurati Alcimraan ilahi wuxuu tilmaamaya sayutawaquuna ma bakhiluu bihi. Ibn Cabaas baan filaya inuu tafsiirka inuu saaray xoolihii uu kaydsaday oo mas ah oo madax leh baa saa isugu duuduubaya oo leh ana kanzug ana maalug.
Halkaa marka waxaan ka qaadanaa zakadu wax sahlan maaha, lama fududaysto. Diinta haddii la bunya alislaam calaa khamsin haddii la yidhi, oo laa ilaaha illa allahu iyo salaadii marka lasoo sheego, soonka lasoo sheego, zakadii way ku jirtaa. Qofka marka waxaa la rabaa thaqaaf. Zakadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan qofka inuu barto. Haddaad xoolo ley tahay inaad baratid xoolaha sidaad uga zakayn lahayd, haddaad qof beeraley tahay inaad baratid beerta sidaad uga zakayn lahayd, haddaad sideenoo kale shilimaadka iyo waraaqadaana ku camal ku tacaamushid inaad baratid weye. Dumarka dahabka guryaha u yaal iyo qalinka xirta inay bartaan maxaa zakadu u yahay, maxaa goormaa nisaab la dhahaa, maxaa xawl la dhahaa, see loogaga zakeeya. Waana habeenkii waanu soo tilmaanay meelo kala duwan culimmadu aad ka maqasheen iyagoo marka ka hadlaya. Marka ha fududaysana zakada. Shilimaadka kan waxaadna ogaataa wax kastoo laga zakeeye barakay leeyihin. Xoolahan markaad ka zakeyso way barakoobayaan. Yani dad meesha ku bixi lagu yiri aad ku bixisay. Bal islaamka zake keliya lagama hadlayna. Ilahay wuxuu leeyahay وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. حق معلوم taas yani waxaa jira xataa xaq kaa ka baxsan. Marka zakada la bixiyo kadib sadaqa kalaa jirta la bixinayo. Sadaqadan ka hadlayna iska day zakada iyadu meel bay taal. Ilahay wuxuu kaloo tilmaamay haddana inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله من السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Haddana aayadda zako un bay xoogga saartay. Haddana qur-aanka inta uu mataaneeyey ama si uu lamaana uu isaga dhigay zakada iyo salaadana aad bay waaqiimu salaata waatu zakaat, waaqiimu salaata waatu zakaat, kalama haraan. Yani sida aan masaajida usoo aroorayno, u imanayno, safafka u buuxinayno, u tukanayno, oo shanta salaadood agteeda muhiim ay uga tahay, ayaa zakadana la rabaa. Marka inuu qofku inuu iska tukado zakadii aanu aqoonin khatarteeda marka leeda. Weligaana aqwaasha daciifka ah ku dulmeeraysan waxaan waa shilin waana baxaya. Ta kale maxaa nala weydiiyey? Waxaa nala weydiiyey 2.5 oo boqolkii laga bixinaya. Waa 2.5, yani 2.5 waxa laga bixinaya. Yani 2.5 markii lagu yidhaahdo, yani boqolkii kun oo qofku haystaa 2500 ka baxaysa, tobankii kun oo qofka haystaa 250 ka baxaysa. Waxba maaha, waa intaa shaaha ku cabi lahayd markuu koroon yahay, saad ogtihiin. Marka zakawaadka saa marka loo bixiyana qofka maalkiisa wuu barakoobaya, suu nabiga tilmaamay. Baabka 270 17, baabu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan soonkiisu inuu waajib yahay u baab yahay, wa bayaani fadli siyaami, in la soomo fadliga ilahi, wamaa yatacallaqu bihi, wixii xiriir la leh baabkaas soo gelaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ilahay wuxuu idinku waajibiyey soon sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Aayadda طبعا lacalakum tattaquuna ayaama markii lasoo waday ilaa laga gaaray shahr Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu man kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata watukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilahay marka wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan in qur-aanka lasoo dejiyey, hanuunna loogu talagalay inuu noqdo iyo xaqa baatilka in lagu kala saaro. Hadda cid qofkii haleela ee jooga falyasumhu, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ayaa aayaddaas waxay daliil u tahay qofkii haleela. Qofkii aan haleelayna markaa laguma laha. Haddaad musaafir tahay iyo haddaad xanuunsan tahana oo aad ku qasban tahay inaad iska afurteen dibdama ka qallayba ayaddu ina tiri. Wa ama alxaadiidu faqad taqadamat fi lbaabi aladi qablahu, axaadiida waxay kusoo hormartay baabka markaa ka horreeyay. Xadiidka waad ah 1215, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي وحيد قال الله عز وجل، إلهي وحيد حديث القدسي مركب النقض، كل عمل ابن آدم، إنا آدم وآدم وضع عملك أولي ماده له إساقع إسكال إلا الصيام فإنه لي أنا إسكاله وأنا أجزي به، أنا أبا المرينية. والصيام صونكي جنة قاشان وي، أي فإذا كان صوم يوم أحد، فإذا كان يوم صوم أحدكم، midkiin soonkiisa maalinkiisa marka la joogo maalinkuu soomayo, falaa yarfath, yuusan hadal xun ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu halkaas iska qaylinin. Fain saabahu axadun, haddii qof aflagaadeeyo, aw qaatalah, ama uu la diriro, falyaqul, ha yidhahda inii saam, anigu waan soomana. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed, waa Muxamed nafsadiisa Rabbiga ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'im, qofka sooman waxaa afkiisa ka soo baxaya haddaanu cadayan oo muddo inta saacado fara badan uu waxna cunin ayaa atyabu udgoonaan badan cinda Allahi, ilahay agtiisa, min riixi lmiski, waxa ugu carafta badan udgoonkiisa kaasaa ka udgoon badan. Lisaa'im, qofka sooma, farxataan, laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhuma, uu farxayo, idaa aftara, marka uu afurayo, farixa bifitrihi, farixa bifitrihi, afurkiisu ku farxaya. Waidaa laqiya rabbah, markuu Rabbiga la kulmana, farixa bisawmi, soomkii uu soomay buu ku farxaya. Muttafaqun caleyh. وهذا لفظ رواية البخاري، لفظي أنا أقرنها الإمام البخاري رواية، في رواية له waxaa kaloo ku soo arooray riwaayad kale Imaam Bukhaari le: yatruku طacaamahu, raashinkiisuu ka tegaya, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisa, iyo wa shahwatahu, iyo shahwadiisa, min ajli, aniga dartay. Alsiyaamu li wa ana ajzi lahu wa ana ajzi bihi, anaana marka ka abaalmarinaya. Walxasanatu, halkii xasanana, bicashri amhaaliha, 10 dhigankeed wey, yani taa 10 jeer baa la sii laalaabay. وفي رواية المسلم maxaa ku soo aroora: كل عمل ابن آدم, aadanaha camalba uu la yimaado, yudaacaf, baa la laablaabaya. Alxasanatu, halkii xasana qofka uu la yimaado, bicashri amhaaliha, 10 dhigankeed wey, ilaa 700 ضعف, ilaa 700 laaloo laga gaarsiy. Qaala Allahu tacala marka wuxuu: ila soom, soomku isagu waa ka duwan, fainahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iska leh. Fainahu lii maxaa laga wadaa? Oo saddex mar nagu soo noqnoqotay. Ay qusida bi, macna waa maxay? Ay tamaamu likhlaasi fiihi, waxaa isugu tegay ikhlaas baraxtirnaan oo dhan. Hadda markaan tukanay waad ii jeedaan, marka aan laga ducaysanayo waad arki kartaan, markaan Qur'aan aqrisanayo, laakiin markaan soomana cid ogaan karta mala. Anuu gurigayga ka soo waxaan doono soo cunay, waxaan doono soo cabay, baan dadka intaa soo horfadhiisa ugu sheekeyn karaa waan soomanahay. Laakiin salaadu dadka way arkeen markaan soomayo, markaan tukanayo waa la arkaya, markaan ducaysanayo, markaan Qur'aan aqrisanayo, markaan xajayo, markaan cumraysanayo, inta waa la ii jeeda. Laakiin salaada soonka cid aan Ilaahay ahayn ogaan karta markaa malaha. Saa darteed waxaa la yidhi maadaama ay lii bimacnaa ay qusida bihi iyaaya, anaa laygu talagalay, ikhlaas baa ku dhan, anaa la ii barax tiraa laga wadaa. Marka macnaheeda maaha salaada anigu malihi, macnaheeda maaha soonkaan leeyahay ee Qur-aanku anigu micnaha marka la aqrinayo qiraa'adu anigu malihi ee waxaan leeyahay soonka, macnaheeda maahane ee kanu meel aan aniga ahayn loolama jihaysan, ikhlaas iyo baraxtirnaan baa ku dhan baa laga wadaa. Markaas xadiid fara badan baa marka haddana tadaakhul meesha gashay oo marka uu tilmaamayo. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam xadiida qudsigii: qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Qofka soomaya wuxuu shahwadiisii raashinkiisi ugaga tegay aniga dartay. Lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba farxadood buu leeyahay: farxatun cinda fitrihi, markuu afurayo farxada, wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, markuu Rabbiga la kulmay farxada. Wala khuluufu fami wala khuluufu fiihi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wala khuluufun fiihi ama wala khuluufu fiihi, khuluufka oo ah waa karka qofka afkiisa ka soo baxa markuu muddo aan waxba aanu cunin, saacado badan aan waxba aanu cunin, aanu hadlin ama hurdaba ka soo tooso, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa waxa shaygaasu ka udgoon badan yahay geedka miskiga markaa loo yaqaan, kaasaa ka udgoon badan. Xadiidka labaad oo 1216, وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيد: من أنفق زوجين، قفكي لبا زوجين نفقية، في سبيل الله، ودد إلهي، يعني بمعنى زوجين كاس نفقية، نودي من أبواب الجنة، قفك إساق وحال يرى جنة الباب ذيذ: يا عبد الله، بل أدونك إلهي، هذا خير، كان هو خير. فمن كان من أهل الصلاة صومه، qofkii ahlu salaad ahaa oo tukan jiray adduunyadana, duciya min baabi asalaati, waxaa loogaga yeeraa albaabka ay leeyihiin dadka musalliinta ah. Waman kaana min ahli jihaadi, qofkii ahlu jihaad ahaana, duciya min baabi aljihaadi, waxaa loogaga yeeraa albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli asiyaami, laakiin qofka ahlu soonka ah, duciya min baabi alrayaan, albaab magaciisu alrayaan, yani alrayaan min alray, qofka maadaama uu waqti adag uu soo maray, uu soo haraaday, uu soo oomay baa Ilaahay albaabkaas. Marka waxaa laga wadaa albaabka qof markuu biyaha ka dharkay, squench markuu dhaco, waa albaabkii uu qofku uu ku cokaanaanay wey. Waman kaana min ahli sadaqatina duci min baabi sadaqa, isna waxaa loogaga yeeraa albaabka sadaqada. Qaala Abu Bakr marka wuxuu yihi radi Allahu canhu: biabii anta wa ummii baan kugu furtay yaa Rasuul Allah, maa calaa man duci min tilka alabwaabi min daruura, qofkii loogaga yeero albaabadaas wax baahiya ma hayso.
Min daruura waxaa laga wadaa maqsuudkiisaba gaarkaas, khalaas, wuxuu kaloo u baahan yahay markaa male. Ee fahal yudcaa axadun min tilka albaabi kulliha, ma jira qof albaabadoo dhanba loogaga yeerayo? Yani ahlu salaad waa la gartay. Qaala nacam, wuxuu arju an takuuna minhum, waxaan rajaynaya in adigu ka mid noqotid Abu Bakr. Muttafaqun calayhi. Saasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidka saddexaad 1217, can Sahl bni Sacdi radi Allahu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban baa ku dhex yaala, yuqaalu lahu, lagu magacaabo Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati, waxaa ka gelaya kuwa soomaya maalinka yowma alqiyama, yani kuwa sooma ayaa ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cidaan iyaga ahayna ka geli mayso. Yuqaalu waxaa le: ayna asaa'imuun, awa kuwii soomi jiray? Fayaquumuuna, way istaageen. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cidaan iyaga ahayn markaa geli mayso. Fain dakhaluu, hadday galaan, ugliqa waaba ugliqa, waa la xiraa, falam yadkhul minhu axadun, cid ka gelaysaa markaa malaha. Muttafaqun caleyh. Xadiidka afaraad 1218, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله، ma jiro qof maalin soomay wadada Ilaahay oo Ilaahay dartii u soomay, ilaa hadday dhacdo baacad Allahu, Ilahay uu fogeeyaa, bidalika alyowm, ay bisababi dalika alyowm, maalinka uu soomay sababtiisa, wajha, wejigiisu wuxuu ka fogaya, can naari, naarta, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 1219, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي waxa laga wariyay qaal inuu yidhi: من صام رمضان إيمانا واحتسابا، qofkii sooma birramadaan isagoo iimaan soomkiisu yahay iimaan dartii iyo ajir gurubsi dartii, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min danbi, wixii soo hormaray oo dembigiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka lixaad 1220, وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إذا جاء رمضان، رمضان markuu yimaado, فتحت، waxaa la furfuraa, أبواب الجنة، جنة أبابده، وغلقت، waxaa la xiraa, أبواب النار، naarta albaabadeeda، وصفدت، waxaa la silsiladeeyo markaa meel lagu xirxiraa, الشياطين. متفق عليه. Xadiidka toddobaad oo baabka ugu dambeeya 1221, وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: صوموا صوم لرؤيته، markaad aragtaan bisha, وأفطروا لرؤيته، marka aad bisha aragtaan afura. Fain gabiya calaykum ama gumma calaykum, haddii laydinka qariyo daruur darteed iyo wixii la mida, faakmiluu ciddata shacbaana 30, bisha Shacbaan tiradeeda 30 dhammaystira. Muttafaq caleyh. Wahada lafdu Albukhaariy oo gabiya calaykum qoran tahay. وفي رواية مسلم waxaa ku soo arora: fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowma, haddii laydinka qariyo daruur darteed oo aad arki weydan cloud jawigu uu yahay, 30 maalmood soomo. Ilaahuna wabillahi towfiiq.